Ilka ku bilaawe golaha wasiirada saaxiibada ahoo isla jarna, gabdhoogan sharafta leh, dhalinyarada intii kulankun waxaa ku qeyb galay, dadkii nin abaabuleen oo na kulmiyan geeka ka jaraan maysinka salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, nin suura gala wayti in una kulankun hata u qabsano, sa hata una soo koyno, wal iswarsano, doodno, nin suura gala wayti. Hadda kahor geeka fursad mayna siiyey una kuwada hadalna lamadana macahad oo lamadaba una tirsadaano, Heritage iyo IRAD, inayna kulmiyaan una seenaan bulshadii iyonay dowladdii Koonfur Galbeed intiiba khusayti arrintu maamulka degaanada. Tan iyada mayninka ataa guul iyo farxad una naftaana mayninka ataa madii una meelo kudadow ahaana may sheegdaane inuuna horumar badan iyo walsusuubinee sheegdaane ambaahanayne lan eeban lahayn mee dhalinyaro eebagaan dheegnona nin sheego wali khaladaadkan ee fahamno, walay saxo korno saxno. Waa may ha ku bahay Ilaahay idin sheegay, may rajeeyay arrimo guul inay ha ku baha doonto. Dadkii nin abaabuli barnaamijku iidan kama hadiyaana mayna rajeeyay, inkastoo Mustaf Cumarna dad mahay boobsiyohoy aan, laakiin intii maqrabkii ana lay duuhoofadaay horta badalkii bacda maqrab lay kaweelan, laakiin dee saasbanagada korto ogaa xagga gaabiya insha Allah. Maamul ama fahamka dhismaha golaha deegaanka mani cinwaankun yo qaadadeen baaba horta walyaab le eh. Horta wala fahmay dad kale wala jaraana afka fahmaane maxaa tiriyaa ka daway mise maykay wadade ya Mike lema khalaas ya. Cinwaankun yo haqaadeen lamado macad yo haqaadeen baaba horta walyaab le eh. Markii may dareemana inay faham anjarne lam fahamne bola gola degaan lakajeedo lam fahamne dadki in isla kasna ya kaseen yoba taasa sheenas hoo qaladaad kooyan qaladka meelo ku kooye ilan wala how ad an fahamne sembar qalad lay dhiye intaa masmee xaqiiqi ma ahe. Maamul suubiskun degmo maamul lan suubiyey oo maha inti lan weelo tumanko isin melag maamulaasan erishareediye laymu ee walaagu may ku kooyana wal oo aas aas hore ku kooyan may ku kooyanaha. Markii hore dowladda hoose markii la leeyay dowlad hoose may lakajeeda dowlad baa jartay statekii Koonfur Galbeed la leeyaha, dowladdii federaal ka jartay. Dowladda hoose la sheego may ato dowlad ee meelaha gali may la fahmay. Horta kow la fahmo dowladda hoose la sheego hay may lamad ataa dowladda oo stateka ka dhisan iyayaan lamad ata kow dowladda federaalka ka dhisan lamad ata dowlad madax banaan waay. Dowladda hoose sharciga dastuurka oo nin qoran oo federaalka eh nagadoy kan oo Koonfur Galbeed nagadoy kan oo dowladaha hoose iyo una qorni dowladda hoose dowlad madax banaano oo leh walaayibu la kufadaayo dowladaha kale wasiire iyo maha la in lahaynahe wasiiradeena ma eeha agaasimayaal iyo wasiirin askartiya milishibiyu dowladdan waa kaamil awow. Markuu horta taas intii la fahmo la fadee dowlad mado la suubiyow may unbaahan taha waday hadee dowlad federaalka selka suubiye xildhibaano laha dooradee si laha ka dooradooba ka dambe madaxweyne dooradaayan. Horta nidaamka la fado waayo inay ummadii fahamta dowladda hoose la sheego iyo golaha deegaanka isku midow lamada maga markii oo degmooyinka la bahlay una golo deegaan eraan, laakiin madii koyta Baydhabo iyo caasimado dowlad hoose eraan, hata degmooyinka kale dhan dowlad hoose magacajahayo ma leh. Taas qaladaha dowladda hoose la sheego, golaha deegaanka la sheego oo dowladdii hoose la eego ma wal kale la suubiyo mijara. Tan horta la fahmo la fada kow. Tan kale may hubaha isku suubilay meeh walaagun dowladda hoose una suubiyani oo muddaha ka dhaha jari anigoo wasiiran hayne ha ka dhaha jari ilaa Gaalkacyo iyo Afmadow maamul ha ka suubini walaagun oo may aasaasan haye wala ero wadajir framework mase hanaanka wadajir. Hanaankaas wadajir may haye hanaan oo laka kulumay dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Puntland lijarna ka alay iyo Koonfur Galbeed Baydhabo laka suubi mana heshiiskasi oo la qori oo la leeyay wadajir framework ya laka shaqeeya. Ma ii markun degmooyinkii in la sal saara A e B, degmooyinka caasimado haayanoo sida hata Koonfur Galbeed maylataa sida gobol, sideeda gobolba caasimadi leeyin maaha misme caasimadoojo inayonay 27 xubnood weeldhadaan ko, laakiin degmooyinka kale 21 weeldhadaan. Waa sharco una qoranay sideedan dowladeed oo la iska rahayo. Nidaamka lang maraw madun, nidaamka lang maraw haddii tanka faylamay haytahay oo laska rahay inay doorasho tuulooyinkii meel walba oo madaas deganta cod lagu qaado ama doorasho oo nagata one man one vote nagata yeedi wal weelo waaye sida oo federaalkaba haytayaha ini doorasho dadban koyta qasaba ya nagati. Doorashada dadban badan bay nagati inay degmo walba dadka degan balanasheena oo laha kuxulo dad erge eh, ergadii iyo dooradaan qofkii oo councilkii matala fari. Horta meelan waa horta lagu sheenay walaa oo horta una suubiyo hayn. Tan horta fahamka guud waay. Tan kale oo malaag Deeraw iyo eedayay run waay, walbadan waxba baxeen qaladaad ee unun tan walbadan aragni, walbadan oo dadka banaanka roga argayna jaraan ma diidanayni. Madii koyta awood qaybsi, awood qaybsi aan ceebta dhan may saaray i qaladka walaay kooy malaagee saare may in saaray degmo oo hakukaa tusaale inta hagaadada degmooyinkii la suubi Buur hagaadoy buura nin dhowo. Tamaam, degmooyinkii markii la suubiyo dadka degan hadda kow in laga xisaabtamo waaye intee beeloo degan ama intee meega qabiil degan. Tamaam. Thaniyan qabiiladii la yo inti kulmiina yaa may sheeganahe degmadii yaa la fadee 21 xubnooda la fadee, 21kii xubnood bal haqiibsadaab isin fadaasan badiyo hasku noogan oo isla rii waayaan. Haddee may la galay waan waan iyo ya la galay qasabo ini walay laga dhamaaye. Horta walaay kooyon wal una qasabanay haana meelo yoo badanaha 10 yoo qaadadeena haan kalena shantee heerta hangibe wala eray go'aage ma jara wal yoolay ku kooy badii usi jiiday heliiska kooy leeyo. Tan kale oo meel ka jarta oo usiga ogaan may bugaha degmooyinku hata un suubinay maamulada maamulo hore la suubi una leemanka horeyno walaa ma bilaabo hayn. Xilligii Cabdullaahi Yuusuf ma suubi maamul degmooyinka badan badiyadiyo haba walan qeybsaday liisa goron degmooyinka badi may rahanay liiskasi sidii haaytayle inuu weelnamo wal kale cusub insheegna badi madun horta qaladaadka meela ku kooye wal una leha kordhiynim ee wal hordhaano yaalo haayeen. Marka odayaasha baan sheegay arrintaas isigma oshiidan mayn aloo hoyto wal una la kiifadaan wala sii hoyno kiifadaan ku reebo hoyno mihini may haytahi inay unay langeebi habkii in horaytay mise maamulka dhaan hajaray la xasuubi la inay un raahna. Hataa may jiray maamulka horeykii Cabdullaahi Yuusuf oo u mahayti UNOSOM yalahasu haanasay habkii lahan suubi lay rahaanay horta wala an suubini sahayba wala un goonahan an la koyna xeer goona ma jaran. Tan haddii aan guud ahaan kubaha madii maamulkii la suubiyo wali haadooba 21 niseena walaanin qoradaayo shuruudo oo may jireen aan fulin may kumid ahayd degmooyinka may la fadee golaha lan suubiyo golo nagada degmadaasay bulshadii horta inuu qofka dhalada thaniyan qof weyn oo ku shaqeeyo horumarka degmadaasay ini la hela ma hayso dad walbaraday marana horumar subi kor suubii kor inti la hela walaas dhan ma dhina mado badi degmooyinka la suubay may nagadeena meel oo shaqa lagu wadiisto ka aalaan dadkii lan walba unugo 20 jare baa mase askari ewalay hobaqalhay waloy odaya wade barna kinsheene hadee alakuwa reerkii baa kumid yaha halka qoray hadee hooda diida dee haddana isgal i dagaalayo badi madun dadka la qorohoyo odayaal sheegna ba wal una sheegni ma eh walaa la sheegna may nagdeena ayaal yaro dhalinyaro ahoo unka warqabna maamulan kasaana maana mahne ambaahan yooba ka aalow shaqo iyona haweydiisadeen hadiiba meelibiyo kuwaayaan walaayo fadaayana ma sameynsi beesaba antaalnen haddii buuq iyo fawdi kuwayas warka horta walaa badi ka dhiyo hayaan sida waaye.
Laakiin may rajeynahe Ilaahay idiisii walay haddii ku dambooyo haan in dhiman walbadan hadda haninka jara jidka haninka jare ini un ku taxdirna degmo walba lag magacaabo dad mas'uuliyiin aho walku qabado karo degmadii. Ilaahay hadiisii taasna ka tala jarna. Mayna ciidanka mahadiyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis, oysan ogdiin intii usan kooy dadaalka horreey mahageliyey maamul samayntu. Maamul samaynta meel may ku deernayey. Ilaahay mahadle oo naana qaadado wal una leeyahay mani macaadiyo una leeyahay ini wal noo sheegano, wal noo qorano oo nafaalayano waa walweyn waaye. May xasuusaday shirki inkadambay kulley golaha wasiirada roogana badidiyo mayninkoy oo UN-ka haddan sarey oo James Swan ma in su'aalo horeyta mayna warsaday Koonfur Galbeed may haytay pioneer ee dadkan ku horeeya oo habandhikaay masuubiyay dowlad maamulka deegaanka sahaalkii een eri ina sidii horeba ma ernay laba jibaar iyo roogna walay hataa soo bani meeha ilaa afar iyo shan hata soo bana fadoo hayn. Marka meel walba horta silnin ogye sida hadda oo khubarada inta ku hadalay sheegasi may ogaadasaan dadaalkaas ay ka jarna wadda madiidinidii qaladaad badan halena, laakiin qaladaad oo una koy walka dhibaatayn lena meeha dhibaa un walka saxna fadaanu, laakiin qaladka badi mayninku koyey dadkii oo aan fahamsanayn. Taasna hade geeka mayna taa fursad unun haska bandhigno runta siin sheegna madaniila shaqeysaga maysiin ku fadaane inay degmo walba dada leta oo khubaro eh, dada leta walbaradi aqoon-yahan leta golaha deegaanka ma inka muhiimsana inay nagdaan dad 21 hoyin, 21 oo mushaar inta unku weydiiyaan, 21 oo isbaarana kadaan, 21 oo dad weyn oho mase meherada haysado beeca mushtar aho mase macalimiin aho wali haadanba shaqeeyaan horta labadiyo qabaan haana soob golihii nagadan dad may nagadaayaan inayn baahanayn mushaar iyo isbaara dhikadaw idin baahanayne oo an baahan keliya inay bulshadaas ay horumarayaan. Taasna may ku kuweesahe isina siin ku faday haan xolaay isinha unama ah hadalkaysin kalba badiyay raalahada. May rajeeyay arintun oo nin furuntay oo geeka guule oo in wada hadalna inay khayr ninka dhamaata banarka iyo odayaasha ninkooy doonaan kulay dhegeynsada doona isiina su'aalooyin walka jawaaba doona hoo ana su'aal ii warsoona goonadii aan ka jawaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.